Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulideer ha ku dhowaada barnaamijkii Kana Walgorod oo isiin toddobaadkii beellama gorkul dayrsan raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed. Barnaamijkan wayba siin kooyahay magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anoo Abshir Maxamed Nuur Mandeel een siina dareeri doona barnaamijkan geedka waybaa martiniinka aha maamulaha iskoolka Alqalam, Xasan Aadan Cali, oo maamulo ku ah iskoolka hoose dhexe sare ee Alqalam, oo walbadan isin ku fahmi doontaan waraysigu un suubsadaan, maadaama iskoolka ay iskool weyn oo muddo badan usi jari, waana dad badan oo ha ku baxan geedka macalimiinku eh dhakhaatiirna ku eh magaalada Baydhabo. Maamulaha, ka dhawaaw idaacadda iyo telefishinka Koonfur Galbeed oo geedka koola sheekaysi doonta ama koo waraysi doonta guud ahaanba walqobodka iskoolkan iyo ardayda kubadda iyo guud ahaanba bulshada usuhoolis aan haysi aan ogaadan bulshada shalgadisan oo nool dareerta raadiyaha iyo telefishinka Koonfur. Maamulaha, ka dhawaaw idaacadda iyo telefishinka Koonfur Galbeed oo geedka koola sheekaysi doonta ama koo waraysi doonta guud ahaanba walqobodka iskoolkan iyo ardayda kubadda iyo guud ahaanba bulshada usuhoolis aan haysi aan ogaadan bulshada shalgadisan oo nool dareerta raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Eedida mahadsantiin ada iyo dhammaan howlwadeennada radio ama telefishinkii Radio Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaysan danayasaan walbarashada aan dhiirigeliyaasanaysin kuma hadnaga sigaara saaxiibkay Mandela adiyo kawarmaankana sigaara siinka dhawaayan iskuulka waana siin mahadiyaana boqoshadiis hana boqoteen idana mahadsantiin.
Golida intii barnaamijku naga guda jarna horeyna siinka sheegay, hatan waybaa siinka nagay inay walka ogaa doontaan walbarashada guud ahaan gobolka Mbay, gaar ahaan iskoolka Alqalam oo muddo badan ha ku jari magaalada Baydhabo, waana iskool ha ku baxeen arday fara badan oo hata geedka macno ku eh magaalada Baydhabo aarsho dadka daaweeyahayaan. Maamule, marka hore wayba faahfaahin guud noo siyaase si markaasi oo ka jarta aqoon barnaamijka wayba la eray gorasho walgorod ya la ere dad badan yaa ka hirin. Marka faahfaahin guud noo si iskoolka Alqalam, muddadiis jari, xaaladiis meel marahayta, ada oo ha koobas.
Bismi illahi raxiim, sal allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad salaamantiin waana siinkama hadnagaana barnaamijka quruxda badan ee Walgorod oo geekilii marta qaaday. Marka siinkama hadnagaana, jazaakum Allahu khayr jazaa, barnaamijka Walgorod oo geekana nii marta qaaday iyo boogashadiisu hana boogateen iskuul Alqalam iyo sida weliba isan indanayaasaan inaysan dhiirigelidaan walbarashada eedidaasi kama hadnagaana. Haddii su-aalaan ahaan guduba, iskuulka Alqalam may kamid yahay iskuulaadka magaalada Baydhabo inkaga weyn, gaar ahaan Koonfur Galbeed iskuulaadka inkaga weyn kamid yahay. Iskuulka may bahaayay taariikhtiisa haddii degadaalankanagana waa iskuul qadiim ah, xilli fog la dhasay, dowladdii Siyaad Barre iyo ka hor yaa iskuulka jari. Machaduddiin yaa la era jari waagii hore, may walka dhiga jaray iskuulkan masaariib walka dhiga jarti. Sidaas oo kale xilligii dowladdii Siyaad Barrena, dowladdii kacaanka markii ambile wadanka koytina, iskuulka kacaanka iyo limbi. Sidaas oo kale ambilahay may bahaa iskuul jara oo shaqeeya. Burburkii kadib, dowladdii Siyaad Barre magiya burburkii kadib, iskuulka may nagaday goobaha la ero kora burbur baahsina ka dhigi. Iskuulkan guud ahaantiis wal fiigday burburkii, aqabkii yaalay la qaadadi. Sidaas oo kale may nagaday 91-dii iyo lamadii xabaalo dadka laka aasaa. Marka ugu dambeyn dad oo reer Baydhabo ah isxilqaamay yaa may ka dadaalena in iskuulkii goobtii walbarasho linku talagalay siisa ka nagaan ummadda linku faa'iideey. Arrintaas may baa waa kasaha suubiyay jamciyadda la rajay Jamciyat Alxunayn Alkhayriya oo.
91-dii la aasaasay yaa iskuulka dib hagaajidi, quburihiina ku biidi, dibna dayactirtay, aqabkii walbarashana dhigtay, bulshada Soomaaliyeed oo reer Baydhabona aan ku faa'iideeytay. Marka maalintaasana haddana may liimbiyayihiin magaaga la rabo Alqalam ya liimbiyey calaa yadi Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdulwaaxid oo ra'iisul Jamciyat Alxunayn Alkhayriya yana magaagaasi. Marka xaqiiqdii may bahaytay maga wal liimbiya goob wal barasho laka magacaaba magaaga anka qurux badan yal niilanagadi ini magacaas la siiyo oo Alqalam la ero, qalankii liinka maga daro. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa tii ka dhaardahayti nuun walqalami wamaa yasduruun, qalankii walaa isquraa Ilahay ka dhaarday. Marka goobtanka muhiimsan ima magacanka muhiimsan goob barasho liimbii karo xilligaas ahaydi magacaas xilligaasa qaaday. Tan iyo marka maalintii Jamciyatu Xunayn iskuulka gacanta ka gobatay ilaa iyo geedka iskuulka may baa nagadayihiin motoorka reer Koonfur Galbeed ku dhagaagayaan, gaar ahaan reer Baydhabo bartiyo ku dhagaaga koraan yaa iskuulka nagaday. Ardaydanka tira badanaas koyti ilaa ay hadda roogaan dufcaadka inka tira badan ee gobolkan ku baxaas ama iskuulaad ku baxaas yaa iskuulkan alxamdulillahi qaybta koowaad ku haay. Sidaas oo kale iskuulka maynagada marka koowaad jamciyaddii iskuulkan siriixaada jari dibhaankanaadkiisa ku qurux badan. May kale mahadsan shacabka reer Baydhabo oo awlaadiyo sheenay la shaqeey, sidaas oo kale maamulka iyo macallimiinta iskuulka yaan ciidanka mahadsan. Marka guud ahaan iskuulkan haddii taariikhtiisa biikhtisaar shadiid ama intaan gaabayaw intaas yaa insha Allah siin khulaaseeya. Iskuulka marka hadda may kamid ayaa haddii 10-ka dugsiyoonka sarreyta Soomaaliya yaa dowladda federaalka ka qiimaytay inuusa ka mid ayay. Marka iskuulka iskuul alxamdulilah noocaasa waay, waa ghaniyun can tacriif in laysbara ama reer Baydhabo linku sheeko iskuulkan waa kasaha ku weyni. Marka reer Baydhabo kasaayan maan Ilaahay ku rajay subxaanahu watacaala inay guulo badan oo deersii doono bulshada.
Maamul, sidaad sheegtay muddadii usajari iyo taariikhyan yaa ku sheekaytay, waana wal badan oo dad badan aan ogayn yaa meelo ku sheegtay. Intii usajari iskoolku oo guud ahaan burburkun dambe Alqalam intii uslambi dufcado ay ku baxeen inta deereen meeqa dufcadaad ku bati, maadaama xilliga oo Alqalam lambi qiyaastii 2005-tii meelo yaa qadar eeta, meeqa dufcadood ku bati, heer shay aqooneed ama manhaji ama ayna gacansiin kursiyahay?
Jazaak Allahu khayr jazaa. Waa su'aal aad qiimo badan. Horta waa yar haddii ana kanagada xilliga magaawan la biyo jamciyada iskuulka la wareegtay iskuulka dowladdii madii burburtay kadib Baydhabo may bahay tahay marin ama wado dagaalka lii maraw. Siyaad Barre gees burburay wado la maray tan ahayti masaamaxaana ini alxamdulillahi iskuulaadka diblin aasaas. Sidaas oo kale wadanka may ka dhiyaayihiin Soomaali kale ha ka duuli dhibaatooyin badan ku dhiyeen walbarasho ma jirin xilligaa. Marka xilliga si rasmi ah Koonfur Galbeed walbarasho xaan bilaawtay 2000 ahayd. 2000 bili 8aad Agosta ya limbii magaaga Alqalam ya limbii. Xilligaasan iskuulka Jamciyatul Xunayn toos ah yaan la wareegtay, yaan aan dayactirtay in hagaajinay. Marka su'aalo kale qaybtii kale alxamdulillah taas waa iska taariikhdii hore iyo magaagan qaabka isku baxay. Haddii unanagana marka aysin ku caawiyaay xilligaas manaahijta isticmaala jirta. Su'aalaas jawaabtiya may wayaana horta guud ahaan xilliga dowladdii wali ku dambooy qof walba maybaka inay manaahijtii dhumeen magii dowladdii burburtay kadib walaa baaba'ay dhumay baaba'ay oo la waayay walaa aan ka horreey manhajkii waddanka. Mar haddii wadan manhajkii dhumay oo gacan liinkahaayo iskuulaadkii dadkiina walbarasho in baahanyiin, iskuulaadkiina dibliin furi dadkiina inay walliindhaga in baahanyiin, may haytay maamul walba wala USA xal an aragaw ama manhajka dowladaha jaarka usumigaasan aragaw inay ummadu anfaca koro yaa dhaka jira. Gaara may dhakaayeen Imaaraadka, gaara may dhakaayeen iskuulaadka Mamlaka Alcarabiya, gaara Wasaarat Almacaarif manhajkii hasaartay idan qiimo badnaa ee Sacuudiga, qayba may dhakaayeen alxamdulilah Kenya, Yaa ku qaaday manhajka oo carabi aan lahayna ama kulli laatiin wada ah. Qaar may jira alxamdulilah isxilqaamay, manaahij yar suubiyey, khulaasaad yar suubiyey, manaahijta kale deriska walaa kula baxay, manhajka Soomaaliya hore raadiyey walaa kula baxay. Kadib marka alxamdulilaahi waa la iska toosiyey. Marka isxilqaan iyo barnaamijka socda lan welbi walaa usu xalan aragaw umuduun akhlaaqtiye saxa koro, manhaj yoo hagaajii karo, aqoontiyoona koron qaado karo yaa la weydiiyaa. Marka tani waagii unun alxamdulilaahi may kama tahay bulshada noocaasa kama hayni. 2015kii dowladda mayba suubiday dhammaan manaahijtii wadanka ka jari daladaha kala duwan gacanta ka haayeen iyo madayti may la arjay itixaadu madalaada la raay may la madaay guud ahaan alxamdulilaahi manaahijtii yaa la madaay dowladda. Marka may tarahin manaahijtii maadaama siin madaayay imtixaan centralized aan qaadan fadaan. Imtixaankaasa 15kii 2015kii xa bilaabay oo imtixaan qaadowka dowladda 6 sana dowladda imtixaan qaado hayda. Xilligaas soo hadeeri iskuulka may bahay iskuulkii ka horreeyay manhajkaas qaaday isticmaal imtixaanka galiya kama ahay. Sidaas oo kale dowladda may basheentay 2019kii haddana manhaj cusub yahay dowladda sheentay manhajkii gaar ahaan dugsi hoose dhexe ah. Iskuulka may bahay haddana alxamdulilaahi dadkii ka horreeyay qaaday manhajkaas. 2020 oo hadda roogno oo sanadkan hadda roogno oo 3 bilood layba hadda un dursanayn socotoona dowladda may sheentay manhajkii dugsiga sare ya sheentay. Iskuulka may bahay haddana bili Agost ka horreeyay dadkii qaaday macallimiintan qeybii hayni. Marka manaahijta intaasa xamartii marba may hay iskuulka iskuul dowladeed, iskuul dadyeyna dad dowladeed ah imbaahan nidaam iyo sharci imbaahan mar walbana alxamdulilaahi maamulka meelig rooga ka taliya waa kaas awaamirtiis fuliyahay. Marka manaahijta waagii horan alxamdulillahi qaabkaasaan isticmaalanay. Markii dambe dowladda wasaaradda ku tahay manhaj laha saarina dadkan ka horreeya isticmaalo hayni. Xaadda manhajka iskuulka la isticmaala waa manhajka dowladda dugsi hoose dhexe iyo sare intaba. Marka insha Allahu manhajkaana si dowladda yaa sheegtay ama qaynuunkus ay manhaj migi dowlad hasaarta muddo 5 sana tijaabi gala. Tijaabadaas madii isu kubaha kadib la arra doona oo tacdiilaad la kasuubiya ma ila jeeda tacdiilaadka iska shaandhayn in walna la hakadar walna la kubiya. Manhajkan mige ciladihiisa la biya macallimiintii oo dhakaayaan ciladaha usuleeyo nood garayaan wasaaradaha liin gudbiya. Bacda 5 sanawaat, 5 sano kadib may dhihi doontaa in manhajkiisa toosa liin fadhiisiya. Laakiin hadda sacduu may baa dhagohayna manhajka dowladda dhagohayna biidnillaahi albaari. Mayna rajeeyay manhajkan isu nagada doono manhaj tayo leh ee bulshada ku faa'iidaysta.
Maamule, ciidan mahadsanta sida aad anka edayti walisamari iyo qaabka ardayda wala baraa iyo walilahabarada iyo walbadan oo dadka ku haysanaya iyo meelaha ku baxan. Ujeedada aan kuwiin wala waaha ini waa la isla ogaado bulshada iyo maamulka iskoolka iyo ardayda iyo waalidiintii iyo qayb ahaan bulshada kale Soomaaliyeed inay walbadan ku ogaadaan. Way dugsigu maadaama waqti badan furanyi, qiyaastii may nagada kora dufcado ku baha koran oo laku tusaale qaado kora hata sanooyinkii lahamoodi sinayaal kale dareerab way baa la rajeey doonaa ini ardayda inta kusii badata iskoolka nafsiyay tayo badan oo biliirnaan wiinada sanad kasta walaa ka darsamo karo. Dufcado hata ku baxeen qiyaastii meegow? Tan kale, qaabkase ah aan la macaamilaasan waalidiinta oo maadaama iskoolka iskool nidaami ay haddana dowlad mashaar aan dhiibahayn, qaabse ah waalidiinta aan la macaamilaasan dufcadeena ku batay?
Iskuulka, Allah ka barakhays, waa su'aal idan qiimo badan. Iskuulka xilligii la aasaasay adduunyada may buwaaha may ka jira sharci adduunka malka ogol inay dugsa furumo isla sanadkii isu furumayn arday ku qalan jibida sharci ah. Iskuulka may la faday bees hoose ku bilaabada koowaad, lamaad, saddexaad, dugsi hoose dhexe laha bilaabo haguuri 3 sano kadib inay dugsi laha ka biira. Marka iskuulka may hamarayhi qaynuunkii linku talagalay walbarashada oo sanadkii ka horreeytay 2000 arday ma ku qalan jibin wali ku dambeeya dufcadii ha bilaawday. Adduunka may ka jira dugsi sare Iyo dugsi hoose dhexe oo qayb ah ma la iska dara jirno waagii hore. Dugsiga sarena gaara liinsuubii jaray, dugsiga sare yaa la jari, dugsi hoose dhexena asaasiyaadka la raay gaara liinsuubii jaray. Hadda wadanka Soomaaliya labada dugsi waa la iska dara, duruuftaas yaa ka laftay in la iska dara iyo markaasi iskuulaadka oo yar yaa qasabeen in saas lagu ah. Marka iskuulka may bahaaye soo ilaaliyaa dhaqanka iyo xeerka walbarashada. Markii koobaad hoosaha ku bilaabo wal hawadii dufcaad iyo bilaawdeen iyo dugsi sare laha kabiiri, ugu dambeyn ardayan galanjibiidi. Ardaydii inka horreysay galanjibi 40 qof ahaya iidan yaraaya. Ardayda hadda galanjibiyo sanooyinka haddan ka dambeeyo 200, 200 iyo la jar waay, 250, 200, 230 meelahaas waay. Marka may dareemase isbeddel ini meeliya ah shalay sidii lahaa geedkana leeyahay. Iskuulka may ku qalan jibiiday dufcaad 13 dufcadood, 13 dufcadood yaa iskuulka ku batay. Guud ahaan ardayda iskuulka ku bati waa 2800 dhowr iyo labaatan waay taqriiban. Marka iskuulka mayla kore ardadii inka ibad inka badanayti yaa dhikado hayt. Mayna laka qiyaasay arday iskuul hasaara ardada inka badan oo reer Baydhabo aan iskuulka ku wada baxeen. Wadanka Suudaan oo kale ururi lahaayeen ardadii inta ku bati urura lahaayeen oyo marka alxamdulilaahi waa kasaha Itixaad Tulaabul Qalam la raw ya jari Suudaan roogaan. Wadanka Masar oo kale saas oo kale ardayni roogta iidan tira badan. Eeshiidan wadanka alxamdulilaahi India iyo Bangladesh arday iidan badan roogto oo alxamdulilaahi unu ku warqabna sana waliba dufcada andiraana. Sidaas oo kale wadanka Shiinaha arday badan nin jarta oo sana walba unu andiraana jarta. Marka Sacuudiga oo kale arday andiraan, Jaamacada Islaamiya Madiinatu Munawara arday andiraana iyo jaamacad kale yaana sidaas oo kale ka yaala Sacuudiga, Riyaad ka yaala arday andiraana. Wadamaha jaarka Afrikana alxamdulillah saas oo kale ilaa alxamdulilaahi Kamba Uganda ilaa Kenya alxamdulilaahi arday noo ka maqan. Marka wadanka gudaajeyna haddee tiraba malaba. Marka iskuulka dufcadaas tirada badan ku bati mayla kore alxamdulilaahi reer Koonfur Galbeed intii iskuulka ka kordhi dugsaha ka kordhi inaysan jaran ama lamad lay haada kor. Marka iskuulka iskuul noocaasa waay. Dhanka kale aad u warsatay su'aalo lama qayb wadan lahaytay dhanka waalidiinta, maadaama dowladii iyo hay'ad toona iskuulka bari taaraan mashruucanka biyaana oo dhaqaale an siyaana, sidee walka wadaan? Waa su'aal in la isweydiin baahan, waa su'aal in la baahano inay dadka fahmaan. 30 sano wadanka dowlad ma ka jaro. Muddadan dambe hadda dowlad kooytay, dowladda hadda kooytay dowlad tabar yar waay oo ma biyi korta mushaaraadka iskuulaadka. Iska badaa in tan biyaan mushaaraadka shaqaalaha jaan biyi korta. Sidaa dartiya iskuulaadka may ka socdaana sidii hore kiin sheegay isxilqaan. Waalidiintii maamul iyo macallimiin iskaashadeen duruufojo yoo iska naxariisado hoyaan hoolyool ka wadaan. Marka waa kasahe wadanka maadaama noocaas ahay hay'adna ninkaabana dowladda ninkaabana walaa macallimiintan ama shaqaalaha la kawada waa contributionka waalidiintan aruuriyeen oo jaabyo geliyeen. Intaasana nisheeni iyo shaqaalaha la siiya. Iskuulku may ka shaqeysaa 41 qof shaqaalaha. 41 qofood bili kowdiyo mishaara fadaayaan, dowladna ma ku fadaayaan, hay'adna ma ku fadaayaan, laakiin walaawal ku fadaayaan waana ku sugayaan waalidiinta owladiyo la barohay waa la barohay waay. Ilaahay barakaya waalidiinta dadaal badan suubiya. Xoolo dowlad lay gobado kortiyayo kor lagu saaray waana xambaarsan yihiin oo duruufta fiiriyaayaan iyo duruufta wadanka jarta fiiriyaayaan. Arrintaas xambaaran waalidiinta waana ka dulqaado hayaan. Man Ilaahay ku rajayna subxaana wa tacaala inayna deersii doono maalin dowladiya jirto mushaaraadka iyo miisaaniyada iskuulkana dowladiya biyaaso waalidiintana culaysla kula ku qaado. Laakiin waa 30kan sano ilaa yowmina haada walaa una ka shaqeeyaan may waa contributionkan waalidiinta laku qaado. Yaa Cabdullaahi hoole ka socota. Waa kaasa maynan rajay waalidiinta guul badan rajayaana. Qofna ma inka muhiimsana lanka magi duruufo qabsata. Waa kasaha inka talana qof kale. Marka waalidiinta iska taladeen owladiyo walbarsado hayaan. Unuuna owla waalidiinta sa intaan fadhiyna owladiyo walbaro haynaa. Dugsigana noocaasa ka socda. Marka xilligaana insha Allah lagu baxo doon biillahi albaari. Idaa mahadsantahay.
Maamule, su'aalay dambe way banagadate Guuladayaal, weli waybaa guda jirnaa barnaamijkii Kaani Walgorod oo martininkay maamulaha iskoolka Alqalam oo uuna ku wareysadahayn guud ahaanba iskoolka walbarashadiis iyo heerka usmaraha iyo taariikh ahaan iskoolka walasuhay. Way baana rajeeyey inay walbadan ku fahamteen waana ku gorodi doontaan intii una kaga dhaha jarna barnaamijku. Way baana kula dareertana telefishinkii iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anoo Abshir Maxamed Nuur Mandeelen siina dareeryahay. Maamule, wayba sheegday walbadan oo eed muhiiman ah oo waluk yaabe inay horeyna hob aan sheegdi hatana dad badan aan dheegde. Marka intaas dhan wayba dheer kore wal muhiim ah oo nankii dhegeysido ama TV-ga fiirsadahay Alqalam doorka markaas ha ku baxa koro 3000 tiro ee waa sheego ahayd oo ha ku batay 3000 mayar. Marka wal ero kore Alqalam walka tilmaamo kore ra'yi ahaan, inkastoo iskoolaad badan jaran oo isku da'ahaytan haano rida ku baxeen haano waluk yaaba qaar siin kureem dhii korta. Wal ero kore aadi walbarashadu wal ero kore haddii una sida toos kiin warsan aadi walbarashadu wal ero kore Alqalam iskoolka kiilaata ama haddii aan hayna kaalmo lamaad iyo nagada korelata, bal taasi dadweynaha sheeg.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Iskuulkan unuma eraanaha Madrasat Alqalam Umm lmadaaris, waa hooyada waxbarashada Koonfur Galbeed yaa ka magacaaba. Ma iskuulihiini dhowr arrimood anana arrimahanay kalaf ini magacaas una siina Umul Madaaris una siina yaa may ataha sida arrimood dartiyo. Kow, iskuulkan may jira ilaa saddex ama afar iskuul oo ku faracma oo se deegaankan yaala oo hadda iskuulo jara ahoo anda beledka laka gordaw, laakiin asal iyo iskuulka Alqalam ku baxay. Marka iskuulkaas iyo iskuulkun ay la dhalay, iskuulkun la dhalay ilaa iskuulkaas may ku faracmayhe, may ku faracmayhe iskuulkaasa, iskuulkan ku faracmay aaday dhalay iskuulkun waay. Marka dhanka iskuulaadka ku baxay ku faracmay beledkan hadda ka dhisan shaqeeyaan madi la fiiriya waa Umul Madaaris. Dhanka kale madi la fiiriya iskuulkan ardada roogto tiradiya waa iskuulkan ka arday badan anaxya ran walna lama taadako ama shalay ilaa geeka sifaadku gaar ah una gaar ah lana jari jireen. Marka ardada anka tira badan maadaama una hayna Umul Madaaris ama qodobka saddexaad yama iyaha dufcaadka una noobahi iyo ardada nambarka ardada ee iskuulka ku qalan jibi madii la fiiriyo liinbarbar dhaga iskuulaadka kale ee gobolka kiyaal liinbarbar dhaga haddana nambarkii kanoo sarreeya. Sidaa darteed Umul Madaaris ama qodob afaraad haddii ana ka dara tayada macalimiinta unamay suubii jarnay oo iskuulkan caanka haayay in macalimiinta mishaaraad badan la siiyo, lacagtu nambarkooda sarreeya in la siiyo. May suubii jarnayhe ini maclanka maadadan alxamdulilahi maalankan ka fayl haddii gobolkaaba degmadan una kuwaayna ini qarash badan ka biino Xamar ku sheegno. May dhiiday oo dhiyaasay in badan ini macalimiin Xamar ku sheegno goos yo un ha guurino inta sheegna kadibna alxamdulilahi mishaar alxamdulilahi higida Xamaran ka haysa intuuna ka siino. Sababta unun weelanuna may buwaha hal helooy unug tayala siiso xaamba ununa waajibaadkeena saarnay un anguduno yaa aan soo biyaan. May dhiiday ini qof Xamar una ku guurini inta sheegnay xaasle ah dhul angadna guri anka dhisna iskuulkan shaqala ku kuhan. Dadaalkaas tirada badan maadaama una kabiini dadaalada noocaas oo kale ah maadaama una biyaan ma islana aliyali Umul Madaaris ati. Marka Allah siin barakhaay, Madrasatul Qalam waa Umul Madaaris. Marka insha Allahu ma rajeey dhammaan alxamdulillahi dugsiyadana Khayr badan aan rajeeyana iyo guul badan islamadaa la eeyi, laakiin ma islaha alxamdulilah waxyaabahaas mumayazaad ah yaa si gaar aan la tinga aaminsana.
Idaa mahadsante. Arday way baan shalbahaase gebri i kuri yaan shalbahaas gebro i kurita markii dhinay walbarashada dheera markasta markii magal i bilaan dheera tayada ama miisaanka ama hoogaba haddii dheer walbadan yaa magalka bilaanta ka shal bedelanyiina way leera koreha bilaanta mar walbaba hoos jaraas. Haddana walbarashadana markii walbarashada dheeroon dhaqdhaqaaq iyo furfurnaanta ini magalka lay horeeyo isku suurtagal ah, inkastoo la helo haddana bilaan magal kuroon ee meel kasta ka jarto la helo karo oo bilaan magal kuroon la helo karo. Gebro iyo kurita qaabka walbarashadiyo madilan fiiri maamulkin ahaan wal oo qaabkaas aan fiiriyaasano naxariis haatoy, maadaama naaqusaad oo niga magalka bilaanta guud ahaan isku jaro karto oo bilaan magal yaa tayadiyo anin dhalaneb leero kor arrimoosay aan fiiriyaasano dhinaga gebro isin aan fiiriyaasano naxariistas iyo kaaliyaasan arrimo noocaas maamulka arrintaasi wal isku qabadoo jire.
Idaa mahadsanta. Horta su'aalata jawaabtiye haddii se kooban anaan ku jawaaba, shalay geeka ma ah walaada ku hadalni shalay ahaya oo gabarta shalay ini dugsi la jeeyo, qur'aanka la bara ama iskuul la jeeyo wala bara Soomaalida min badana, laakiin kaas may bahay sagaashameeyadii yaha ka heli. Geeka may la marohayaha gabar i kurii iskuul wal wada jeeye, qur'aankana wada baradaaya. Marka anama aaminsani inay gabarta kuray kuwala dheerta, laakiin may lahaha labada qof oo ardayga akhriisa asdhaariyin, akhriis iyo asdhaariyin lama lankii amdullaahi ku dadaal badan iyo amdullaahi aana ku hor jara, laakiin gabarnimada nusqaan ma ah, magalnimada amdullaahi aanu qawi ma ah. Laakiin ma aaminsanaa mar walba mayba la kashal horeeya akhriiska iyo dadaalka la kashal horeeya. Cilmigan aad aragaasa lamuu koo may la raaya cilmu lwaxyi, koona may la raayahe cilmu liktisaabi. Cilmu lwaxyi ambiyada laha Ilaahay qoomkan fiiriyay qofa ku doorday cilmigii xikmadii oo Qur'aanka ka shubada. Cilmiguna gacanta ka hayna cilmu liktisaabi hayna cilmu liktisaabi usay lan welba ii dadaal jeeyo, laakiin bilaannimo labnimo iyo dhedignimo ma ka shaqeeyaan ma ah, laakiin jare korta wal shal fahmi badnaa kor fahmida Ilaahay lankooni fahmji hadegdego daqiiqdaa walku xifdiya, lankoona saacada inay ka qaadato xifdigaas wal macquul ah fahmida Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan shal abuuri karo. Marka geeka ardada kaalamahan ingalaasa bilaanka buut magalna ka buux may dhiyaasa sanadku magiis dhamaada arday inka sarayni bilaan haat. Tusaale ka siiya sanadkii hadda un ha dhaafane imtixaankii dowladda 200 nin galin arday, 200 arday imtixaankii dowladda ninku qayb qaadatay. Natiijadii madii laha dheji arday inka buunda sarreeye Nimca Abdow Madii la raa bilaanahayd, arday ninka buunda sarreeye gabrahayd, ardayda kale ka higti gabrahayd, kan kale ka higi magalahay. Marka lan welba ii dadaaljey, lan welba ii kartidiisa ii juhdijey iyo sidii waalidiinka in la fadaan inka dadaalaan owladiyo amdala gabroojo enjeeyaan dugsiyada yaa ka hirinta. Dhanka kale naxariiso gaar ah yaa gabro hayno, naxariisa gaarka un hayna maybwa gabdhaha duruufajo isku badan yihiin. May inay suubiyaana gabarta madii xanuunsanaya atara inuu gordu kono duruufaha gaarka yahayan oo sida kuriika jaantii ana fasal yingminka naga, laakiin duruufo gaar ah fiiri korno si gaar ah in maadaama ya bilaangata duruufo gaar ah qabsado koraan il gaar ah lana lamad manin ah kuriita sidii kuriitina anaan min ananadaan sabab maya bilaan waay. Marka saasaan la socon. Sidaas oo kale iskuulka mayba gabro ka dhiiridi koraan iniyo dugsiyada ka jaraan guursadaan iskool joon dhakadaan. Waa may jartay gabartii guursata iskoolkii oo roogta dib haan kana gadaan iskuulka aad yaa laata Dareenka walaasoo haba gudubi naftatii horumar kale waay. Gabarta may dhiyaasaha sana walba may dhiyaasaha inay iskuulka ku qalan jibiyaan gabro owlad leh ama gabro la qabo alxamdulillahi weli owladan hala laakiin xaas ah inay ku qalan jibiyaan yaa dhiyaas. Marka gabdhahaasi xaaska ah ama caruurta leh si gaar ah alxamdulilaahi yaa ilgaar ah yaa laka lahay. Ilbaabada hataa alxamdulilaahi malku hiri jarna si gaar ah alxamdulilaahi may la jaray ardada noocaas, gabdho noocaas oo kale xaaska ah ama hayna xaamilada ah ama unugu adan roogo ilbaabka malku hiraan hasheega la raay migi ilbaabka surunto. Marka il gaar ah yaa gabroona liin haay ma meeluntan ah meel gabro iyo duruufojo linka gordaana ma, laakiin meel gabro duruufojo iyo xaaladiyo laka diraasay ee linka ogi waay waan la kala shaqeeya biidnillahi baari.
Eedaa mahadsanta. Weli wayba guda jirnaa barnaamijkii kana Walgorod oo una geeka ka waraysahayn maamulaha Alqalam. Wayba kula dareertana telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Abshir Maxamed Nuur Mandela aan siin dareeryahay. Intii una barnaamijka guda jirna walbadan yaa ku fahmi doontaan waana ku fiirsan doontaan telefishinka Koonfur Galbeed waana ku dhegeysan doontaan raadiyaha Koonfur Galbeed Baydhabo. Maamule, waybaan gudubaana dhinaga macalimiinta. Wayba sheegday ini 41 macalin ku howlgalaasa iskoolka kan. Maasha Allah, leero koro rag badan. Marka dhinigo lan fiiriyona waliba waxa macalimiintaasi wayba kumid nagadaayana wayba kumid ayina shaqaalo oo nololyo kamaarayayaan reersho ama awlaadiyo shaqo. Marka taas nafatiya iya wala leero kore walqabadka iyo leero kore iskoolka kumid ayin macalimiintaas tiradiyo badan oo saas aan badan heersho walbarashadiyo dadka waybaa ka xisaabtamaayana adin hore in sheegdi macalimiinga meelkal aan ku sheegna hata si tayada lan qaada arrimahaas dhan hore han tilmaanti ini ka nagad ma fadaan, laakiin waybaan ka nagaday adkeyn ama si fayle lan ogaada macalinkana iyo maamulka iyo bulshada kale untu wal ku fiirsada hayta ini walan ogaadan. Ma ardayda macalimiinta macaamilsho ama heersho walbarashada qaabsi ah kuradaasan oo tayada isin ha kuradaasan i arrimooga si madiuna gudakan may leer kor qaabsi ha kurada kortan?
Bismillahi raxiim. Waa su'aal aad u qiimo badan in la isweydiiyaana meelo ka jarto maadaama dugsi uu ku hadalo hayna. Horta dugsi walba qaynuun iyo xeer hoosad iyo usuul lah. Ma jira iskuul walba shuruucdiisi xeer hoosaad usun gaar ahoo usun iska maamulayo walka qaada. Maclanka qaadashadiisa nambarka ninka sarreeya una ka dhagamaano inka xoog badan inka ilaala badan wa. Tusaale may waa ka siiyay iskuulka horta guud ahaan intii tusaaladan aan galna arday maclan walba oo takhasus iyo ka shaqeeya yadan inka jarta ardayga la baro. Maclanka educationka ama kuliyatu tarbiya ha ku baxay ini ardada wal indhika ya may sheenasa ini arday tayo la miilaha ku bata, maadaama una weydiyaano mas-uuliyadna saaranta arday tayla ini meelaha ku bataan una fadaana may ka dadaalana ini maclan yo hagaajina. Waa tan horeyna kalahay safaro badan aan galaana ini maclanka tay lahaa. Sidaa dartiya maadaama safarba unan galaani maclan tayla weydiyowjay kan nin rooga inaguna tayayna baabul owla waay waaba isu ku muhiimsanba. Marka sidaa dartiya horta guud ahaan sifaadka ama shardiga una ka qaadaana macalimiinta nambarka koowaad inay education haado waay oo qofka kuliyatu tarbiya ku bax maclan. Macalimiinta guud ahaan inta ka shaqeeyaasa waa 32 maclan ya shaqeeyaasa, inta kale aan shaqaale hoosad waay biitoonigii iyo waardiyadii iyo waxyaabahaas waay. Marka macalimiintaas walaa anka horreey una ka qaadadaana maybuaha inayusa ku baha kuliyatu tarbiya ama education ku baha may dhigi kortaa boqolkiiba hal ama lama ama saddex may dhigi kortaa lan education haan ku banaa shahaado jaamacadeed kala wadada inay maclan ii, laakiin sababta usan roogo in shaqeeya maybua waa khabiir muddo dheer maadaas dhakaay aqoon badana in leh ii waay.
May la raay qaacida ma jartaha: ashahaadatu laa tadullu cala alfahmi walaakin tadullu cala altacliim. Shahaadada may la raayaha ma tusiyaas ini lolaa eedan gordaa ma tusiyaas, laakiin shahaada education wadada, laakiin ko dugsir wada ini ku khatarsanaado ya macquul ah. May wala shahaadada sidii yaaba process inay hamartay ka tusiyaasa, laakiin walaa inaad baari kata ma tusiyaas. Oo maalinku soo education wadado yaa haddana maadala ka imtixaana migila qaada. Marka nambarka koowaad mayb waa ini shahaadi saxaada shahaadiisa education haata. Dadka tirada yaro kow iyo lama iyo saddex oo amba education haysanaana sababta in shaqeeyaan mayb waa aha shahaado jaamacadeed wadadan waa jaamici, laakiin maadadaasiyay macrifo dheer aan leeyahay, eeda aan gorda muddo dheerna hadha kahay khabiira ka ii. Sidaa dartee kaasma in baahan yahay dowladdana hore in amartay inay tadriib la siiyo, tababar maclanimo la siiyo, tababarada liinbadiyo. Marka qofkaas oo kale iyo dhammaan macallimiinta maylanaha tababaranayn gaar ah. Marka tababaradaas gaar aan ku hadala doono hob Ilaahay ogolaada. Macalinka shardi kooda ka qaadaan education waay. Shardiga kihiga mayb waa imtixaanka qabuulka inuu saxmara. Shahaadi waa education, jaamacad Ilaahay ku baahi waa ka. May kihige maclumo birikoy yala raa imtixaanka gale haddana. Maadadaas lindhiibla fadaa oo ka imtixaana. Imtixaankaas haddii ka guulaysado, imtixaanka saddexaad oo macalinkaas aan baahda doono mayb waa tacaamulka ardada, la dhaqanka ardada, suluukiyaadkii iyo akhlaaqtiis, waxyaabahaas wadana. Haddii macalinka hadhowdii ardaydii la dhaqam waayo, dhaqan jaybu xumaada, shahaadadii haysadowja imtixaanka una ku qaadnay walmalka jeed haddana. Haddana nagada arday la dhaqam waayo, ardaydii sifayl wal ambar waayo, gudbintii xumaatay, sidaas oo kale akhlaaqiyaadiiba xumaadeen macalinkii, markaasna saas waa. Marka macallimiinta nin roogto macallin education ah, imtixaankii hamareen, ardaydii inay wal faham sii doonoon gorokoroon ardayna la qobsadeeno inay walaay fariintii gudbii koraan ina la aragay yaa iskuulka nin roogto. Waxyaabaha kale una suubiyaana mayba tadriibkii iyo tababarkii haddana sheegay oon dib xaganaga iskuulka, maadaama si horey una sheegnay muddo dheer dowladlaan lahay, tababaradii macallimiinta meelo ku baxeen, iskuulka si isxilqaan aya istiis ah may suubi jiray sano walba inay tababaran gooda macallimiinta. Haddana kiila hadalaaw tababar macallin in socdo usbuuci hore ha bilaabadi ilaa hadda socdo oo jadwal nin degan yahay macallimiinta tababaraa. May sheenaan alxamdulillahi professor ya aan weeraan sano walba macallimiinta tababaraan, tadriibaa la siiyaa, khibrad iyo waayo aragnimo markaas intaa ku faa'iiday. May la raa adduunyada may jirta qaynuun la raaw shahaadooyinka laga soo PhD haysada may ku faylaha waa lagu qaadada ogyaha macalinka tababarka badan leh. May wale haddii macalinkun duruqu tadriiska tababar badan haddii usan ka qaada waa macalin khabiir ah waay. Professornimana may la ray khibrad abuurtiyo. Marka hadba intii macalinku khibrad badanyi, sanawaad badan ha shaqeey iyo tababar badan ha qaaday, ya ku fayla lanka tababar yaryi laakiin PhD haysada. Sidaa dartiya may eedanka dadaalana 100% si istaana aan ka dadaalana inay tababaraha soo bino. Sidaas oo kale tababaradii daladaha sheeneen ku faa'iidaysan jirnay, kan dowladda hadda sheenayaana ku faa'iidaysadaan. Marka may rajay biidnillahi baari inay macallimiinta nagada doonaan macallimiin tayala yaa rajayn biidnillahi baari oo anqala maasa inay walbaraan. Marka iyadana kama su'aalaas.
Eedan mahadsanta. Wayba marahayna gebagabadii barnaamijkii kana Walgorod oo ishiisi toosan kula dareerteen telefishinkii raadiyaha Koonfur Galbeed Baydhabo. Maamula, eedan mahadsanta. Gebagabadii marahayna wayba su'aaleenka damboyta nagadaas ardayda waalidiintiyo walba jare munaasabado marar qaar dhigayaan oo waalidiin ha u dhiibgalayaan. Wayba jare arday oo macalin iyo waalid badanaa iska hirnaaday. Haddii yoob iska hirnaynina badanaaba walbarashadii unugaas ama gabartaasi dareershaas sidii la faday maragdo. Waalidiinta ardayda iyo maamulka madaas isinka dhajartana oo degmada ah, taas se'ata si aan lama caamilaasan maamulka degmada oo isin markaas degmadii hooli isin ku galahaytano dhinac walbarashada qeyb walbarasho leeyin degmooyinka wayba leeyin wasaarad yaa ku jarta wasaaradda walbarashada oo ka howlgalaya degmada Baydhabo, i waalidka unoo haska kooban Arrimogasay maalingna anin kumaaran, maamulkiina aan kumaaran, walaa iska hirnaantiina saas nagadaas qaabse aan macaamilaasan waalidiintii, maamulkii degmada, maamulkii walbarashada degmada iyo gobolkunba.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Horta may jaraha bulshada guud ahaantii intaas layma iska hirinta. Kan ganacsatada iyo iskuulka iska hirnaa la fada, maamulka wadanka jar iskuulka iska hirnaa la fada, waalidiintii iskuulka iska hirnaadaan, ardada iyo macallimiinta iska hirnaadaan, macallimiinta iyo maamulka iska hirnaadaan. Horta bulshada oo dhan is baahan haddana sawana nisiga onamadii hadda qayb walbarasho roog wal walba walbarasho qosay hanahigo lan walbana meelan oo ka eedan yahay. Waalidiinta iyo iskuulka xiriirka gaarka oo laha la fadaa maybwa wala aan dhahay, wala aan dhahay maybwa onogun wala baraa waalidka dhalay, waalidkii onogshay walbarado fada unun dadkii laha ka aaminay onogun walbar la fadayaan. Magi saasada waalidkii dugsiga eeda aan xaboonyi iska hirnaantay inay xoog lahaa. Hadba intii waalidka iyo maamulka iskuulka ama dugsiga xiriir iyo nuglaada dhibaatadii ardayga qabsadaas. Marka horta marka koowaad may lahaaha waalidiinta Allah siin barahaaya halna ila kala shaqeeyoy mas'uuliyadina saaran owlaad yaxnayn darteen halna la warqabo una shileedan waa moodi korno unaga shileys miis wada koro ma in baahnaa waalid iyo macalin oo isku warqaba ardaygan dhatiyo ku faa'iidaysada. May kale lahaa tan kale Cabdullaahi ardada ina arday dugsidii ka hirin xala mar walba xaboogadaayo kooyayo bareefadka dhikadaayo dersiga in kooyayo mar walba dugsiga jeel inay isu xaado arday. Maamulay macallimiinta shaqadiiba wada haayaan inay iska hirinaadaan xoolasiyay lan walba meel haddii ku buusata inay ku toosiyo la faday. Maamulka wadanka ka jara guud ahaan may la faday isuuna inuu Cabdullaahi ilaaliya baahdiyoona astura meel wal cabashadiyoona ku jawaaba baxda walbarashada. Haddii geedka shalay dowladii oo jarna iskuulaadka haas wadeen xeerka wal hadeersiyeen dowladdii geedka kooyti walbadaanga liintari wala liintari maybwa geeg 30 sano kadib hoo haddaada kooyo fadneen yadoo iskuul ban jarna hadda wal dhagax dhaga fadhi ummado aad wala dhagax dhagaasoon kulli jaahiliin haada fadhi bulshada aad maamul letaana dhammaantood jaahiliin haada fadhi oo uma 30 sano arday haan ku bana walan barana may haada fadhi. Marka 30 sano adoo maqnayti dowlooy yaa hadda koyti mayn koyti ummad isxilqaantay dadsho walbaradaasoo iskuulaadka dhisniino kumaankun arday roogano boqolaana ku qalan jibiyaayeen ya koyti iskuulkiiba 100 200 300 ku bahay ku qalan jibiyaas sanadkiiba intaasoo kun oo arday ha qalan jibiyaas ya koyti maylu ku fadaa dowladda marka iniya tara iskuulaadkii koyto walaagay jarlay walka kabta wali dhisanaay xor an kabta wali dhisanaay ini dumiidu ma ah wali dhisanaay jari yaa mayla faday dowladda inay koyto ha kormeerta arta iskuulaad dhismi imbaahanyin dhismada ku caawi biyo imbaahanyin biyo ku caawi macallimiintii iyo miisaaniyaddii oo ka yara baasi imbaahanyin ini Cabdullaahi lagu kaabo korontadii biyo lagu biyo caafimaadka imbaahanyin ma imbaahanyin ammaanka imbaahanyin ini dhankiyo baahada iyo Cabdullaahi baahan qaba in lagu caawiyo dowladdiiyaan waxyaabahaas ku eedan. Marka may laha aha idaa takaatafa aljamiicu cala almuhimaati haddii kulli jooga waxyaabaha Cabdullaahi muhimaadka iska kaashadaan xasala almuraadu wastaqaamat alumuuru calaa axsani alxaalaat. Dhammaan xeerka una fadano deeraan dowladda dantiya deeraas iskuulka dantiisa deere waalidka dantiisa deere waa haddii dhammaantiyo iskala shaqeeyaan lan walba meeliku ka eedan ku shaqeeya waalidku meeliku ka eedan ku shaqeeya dowladda inta lagu fada kula shaqeyta. Laakiin haddii lan walba meelitis ma meel kale ku shaqeeya arrinta marka alxamdulilaahi dib u dhaca kooya. Marka may lahaaha Una dhammaantood qaybahaas kala duwan wada shaqeyn xoog badan oo dhexay dowladda oo kale, saas oo kale imtixaanaadkii yoo qaadan unun ardaan diyaari hoy manhajashaana manhaj yoo qaadani ardadii iyo alxamdulilah imtixaankaan diyaarinay shajayni awaamiirta fulini ilaan arday bar wadankii bar roogna ya fulini. Marka wada shaqayntana caadi waa dhamaama ka jara, laakiin mayla lahaa keliya wada shaqaynta in la hoojiyo waa lagu hoojiye lan welba booska banaano isku gala karo.
Eedan maasanta gebagabadii iyo marahayna anka damboyti bulshada kale oo Soomaalida ee meelkastii roogan iyo haan macalimiinta ee haan ardayda ee haan ardaynimada hatu ku baxeeno yoona jaamacado kale hatan aan gudubin walbarasho dhamaaso maamul ahaan haweenka guud ahaan bulshada iska hirin. Gebagabadii maanka baagasa dhinuun walbarashada adoo ku hadlaasa maanka baagas gebagabadii?
Gabagabadii ma baagay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Adduunyada dowlad hebel ee horumarti hoba dheegtaan walbarasho ka horumarti, dowlad hebel ay burburtay dib u dhaca kooy hoba dheegtaan jahli sababi war kalema sabab. Tusaale siyaasiya 91-dii ilaa maadii magi dowladdii waddanka ka jarti madaxtooyiteen una boobane laamyari ku fogsadaane dugsiyadii walbarashada kuraasa ku qaadaane laamyari ku fogsadaane aqabkii walbarasho una boobanay dhacaane jidadka keen una alxamdulilaahi jibiyaane dowladdii teen xabadda aaka dabada uku kahayn. Dowladda Bakistan oo 3 sano xorriyadda noo horreeytay may tijaabiyayeena dadkii wadan joolka barday hubkii waa saareen yoona maalintaa tijaabiyaayeen waa magoon dowladda la dagaalamaani yoona may tijaabiyaayeena hubkii waxa saareen owladiitiyo walbaratiyo waxa saareen ya tijaabiyaaye. Arrintaa oo kale maylaka magacaabay tan unidhiidi maylaka magacaabay al-inxitaat, dib u dhac, dib jirnimo wa. Tan maalinta yoo deerina atadawur wanahd, horumaralka magacaabay. Marka umudi ma hormarta ilaa aqoonka ka hormaraas ummad markaasi dibmiindhiida ilaa jahli baa ayaa sabab ah. 30 sani jahli iska hayna, 30 sani alxamdulilaahi macnaninka fadhiyna adduun iyo aakhira alxamdulilaahi on walan ku helaana yaa hayni. Horta kow maylanaha ini walbarshaa la hoojiyo si jahliga lina dagaalama, nabadgelya liin hela, nidaam liin hela. Tan lamaad mayba lahaha waalidiinta sagaalan lahaha waalidiinay keliya maysin anfacay owladaada dhale kii aad walbartay ka anfaca oo bacda mowtig migaa dhamata kadib haka raaw allaahuma irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, ilaahay u naxariisoy aday aawkay sidii madii aan yaraahay inka naxariisi jira oo kale. Ducaadaas mayla ku helay unug la tacliimay jidka wanaagsan la hagaajiyey deriskii xuquuqta keliyey maclimiinta bulshada lahabari arbiyaysan idibleh yasaaskiin weela beri unugaad walanbarna deris iyo shiidoyaaw kan kuwiin ixtiraamana maalin ixtiraamana bariyeyto walma keentana. Guud ahaan may lahaa waalidiinta owladeen walbarasho indirneen. Qodobka lamaad ana waalidiinta lahaa maybwa waxbarashada libasa lata ziini lata ziinatu tacliimi aladab walakhlaaq, cilmigan iyo walbarashadan libas iyo idib iyo akhlaaqo.
Guuladayaal way baan taha gabagabeeyana barnaamijkii Kanawal Gorod oo ay siinsi toos aan kula dareertaan raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan waybaa siina dareeryaayay anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela ee intii barnaamijku haatoo markale ku kulmaan unoo wada jara waysbaasiyin ku tabaane nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.